Mahad Cambaashe Cilmi kadib guuldaradii Somaliland 25-kii August ku dhacday ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay deegaanada Oog iyo weliba sidoo kale Guumeys inta u dhaxaysa, halkaasi oo la sheegay inuu ka bilaabay abaabul ciidan iyo weliba sidoo kale in mar kale uu dadka deegaanadaasi SSC mar kale weerar ku qaado. Hogaamiyahan sare ee ka tirsan ciidamada Somaliland ee Mahad Cambaashe Cilmi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la kulmayay islamarkaasina wajahayay xaalada adag oo qasnaan iyo weliba sidoo kale nasiib darro lagu sifeeyey. Hase ahaatee, markii ugu horreysay ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay isaga oo jooga deegaanka Ooga ee gobolka Sool, halkaasi uu ka wado indhaindhayn military, isla markaasina uu qorsheynayo in mar kale haatan uu weerar ku qaado dhammaan dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanadaasi SSC ah. Mahad Cambaashe Cilmi ayaa haatan waxa uu si weyn ula yaaban yahay wixii 25-kii August ka dhacay, isla markaasina waxaa la sheegay in uu ku tilmaamay mucjiso rabbaani ah oo ku dhacday Somaliland. Taa beddelkeedana waxa uu yidhi: "Somaliland waa la taagay, waxaan maahan wax suurtagal ah oo qofku uu si fudud ku aqbali karo, sababtoo ah waxaanu wajahaynay daqiiqdo kooban oo guuldarro ah markasta, laakiin waxaan u baahannahay inaanu numaankeenna iyo maskaxdeena ka saarin in jiritaanka Somaliland uu muqadas yahay, taa beddelkeedana ay Laascaanood ka tirsan tahay Somaliland," ayaa uu sheegay shakhsi goobjoogo ka ah Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ka tirsan yahay dadyooga farakutiriska ee ku qanacsan Somaliland iyo weliba sidoo kale dadyowga iyagu halkaasi jooga ee aadka ugu faraxsan nidaamka Somaliland uu ka shaqeeya deegaanadaasi gobolka Sool. Haatan Mahad Cambaashe xaalku waa uu ku adag yahay, dadkii deegaankuna waa isku tashadeen, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay dhisteen maamul ka madax bannaan dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee Khaatumo la yidhaahdo, Puntlandna aan aqoon, Somalilandna aan ku abtirsanayn. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in wadahadal hoose iyo weliba sidoo kale safgarad ay la gaari doonto dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku abtirsada deegaanada Khaatumo. Laakiinse Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kale kooxo kala duwan oo Somaliland u shaqeynaya ayaa la sheegay in ayagu guuldaradii Somaliland kadib ay dacal mareen guusha dadka deegaanka, islamarkaasina dadka deegaanku halkaasi ka halabsadeen guul si weyn ay muddo ugu taamayeen. Haatan waxaynu isweydiin doonaa halka ayaa uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Mahad Cambaashe Cilmi, kaasi oo si weyn u ahaa booska gobolka Sool xilligii ay Somaliland halkaasi joogtay. Dadku waxay ku sifeeyaan isku deegaanka inuu yahay horgalka aan la mahadin. Hase ahaatee, yaase horgalaa? Se ma ninka saaxiibul mabda ah baa horgalaa mise kan isagu mabda'iisa kale ku dhegsan? Waa qeybo ka mid ah baa lagu leeyahay caayidaha, waa qeybo ka mid ah caayaha farsamaysan. Marka lagu leeyahay horgal, macnaheedu waxay tahay adigu waxaa ma tihid, dad kale ayaad ku shaqaynaysaa fikirkooda. Mahad Cambaashe, sidaan ka dhareegsanahay, dhammaan wuxuu si weyn ugu howlanaa intii ay ciidamada Somaliland ku sugnaayeen gobolka Sool in uu ka qayb qaato dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee gobolkaasi Sool uu joogay, islamarkaasina uu la shaqeeyo Somaliland, isagoo ahaa taliyaha aagga bariya ciidamada Somaliland. Haatan ugu dambeyntii xaaladiisu ma wanaagsana oo Oog buu joogaa. Markii ay ciidamada Somaliland 25-kii August jabeen, waxaa la sheegay inuu u baxsaday dhanka iyo deegaano ka tirsan Xingalool, gaar ahaan gobolka Sanaag, laakiinse warkaasi waa uu beenoobay, waxaana la sheegay inuu haatan joogo magaalada Oog ee xarunta gobolkaasi Sool. Mahad Cambaashe waa shakhsiga sida weyn ay u hayeen kamaradaha markasta dadka deegaankaasi, islamarkaasina la rabay in la ogaado halka uu ku dambeeyey, iyadoo la sheegay in ugu dambeyntii Mahad Cambaashe uu Somalilantiisii raacay. Mahad Cambaashe Cilmi ugu dambeyn waa uu ku fashilmay hankii ahaa in dadka deegaanadiisa Somaliland uu ku hayo. Sababta hada ay aqoon-yahanada Somaliland isu weydiinayaan maxay tahay sababta ka dambeysa in ciidamada Somaliland ay ku jabaan Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale deegaanadii gobolka Sool ayaan ilaa iyo haatan la qiixin, iyadoo xukuumadda Muuse Biixi ay ka wareegeysanayso, islamarkaasina aanay si rasmi ah u caddayn mowqifka ku aadan gobolka Sool. Mahad Cambaashe Cilmi kadib guuldaradii Somaliland 25-kii August ku dhacday ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay deegaanada Oog iyo weliba sidoo kale Guumeys inta u dhaxaysa, halkaasi oo la sheegay inuu ka bilaabay abaabul ciidan iyo weliba sidoo kale in mar kale uu dadka deegaanadaasi SSC mar kale weerar ku qaado. Hogaamiyahan sare ee ka tirsan ciidamada Somaliland ee Mahad Cambaashe Cilmi ayaa muddooyinkii u dambeeyey la kulmayay, islamarkaasina wajahayay xaalada adag oo qasnaan iyo weliba sidoo kale nasiib darro lagu sifeeyey. Hase ahaatee, markii ugu horreysay ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay isaga oo jooga deegaanka Ooga ee gobolka Sool, halkaasi uu ka wado.
Indhaindhayn military, isla markaasina uu qorsheynayo in mar kale haatan uu weerar ku qaado dhammaan dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanadaasi SSC ah. Mahad Cambaashe Cilmi ayaa haatan waxa uu si weyn ula yaaban yahay wixii 25-kii August ka dhacay, isla markaasina waxaa la sheegay in uu ku tilmaamay mucjiso rabbaani ah oo ku dhacday Somaliland. Taa beddelkeedana waxa uu yidhi: Somaliland waa la taagay, waxaan maahan wax suurtagal ah oo qofku uu si fudud ku aqbali karo, sababtoo ah waxaanu wajahaynay daqiiqdo kooban oo guuldarro ah mar kasta, laakiin waxaan u baahannahay inaananu maankeenna iyo maskaxdeenna ka saarin in jiritaanka Somaliland uu muqadas yahay, taa beddelkeedana ay Laascaanood ka tirsan tahay Somaliland, ayaa uu sheegay shakhsi goobjoogo ka ah Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ka tirsan yahay dadyooga farakutiriska ee ku qanacsan Somaliland iyo weliba sidoo kale dadyowga iyagu halkaasi jooga ee aadka ugu faraxsan nidaamka Somaliland uu ka shaqeeya deegaanadaasi gobolka Sool. Haatan Mahad Cambaashe xaalku waa uu ku adag yahay, dadkii deegaankuna waa isku tashadeen, isla markaasina waxa ay sheegeen inay dhisteen maamul ka madax bannaan dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee Khaatumo la yidhaahdo, Puntlandna aan aqoon, Somalilandna aan ku abtirsanayn. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in wadahadal hoose iyo weliba sidoo kale safgarad ay la gaari doonto dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku abtirsada deegaanada Khaatumo. Laakiinse Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kale kooxo kala duwan oo Somaliland u shaqeynaya ayaa la sheegay in ayagu guuldaradii Somaliland kadib ay dacal mareen guusha dadka deegaanka, isla markaasina dadka deegaanku halkaasi ka halabsadeen guul si weyn ay muddo ugu taamayeen. Haatan waxaynu isweydiin doonaa halkee ayaa uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Mahad Cambaashe Cilmi, kaasi oo si weyn u ahaa booska gobolka Sool xilligii ay Somaliland halkaasi joogtay. Dadku waxay ku sifeeyeen isku deegaanka inuu yahay horgalka aan la mahadin, hase ahaatee yaase horgalaa? Se ma ninka saaxiibul mabda ah baa horgalaa mise kan isagu mabda'iisa kale ku dhegsan? Waa qeybo ka mid ah baa lagu leeyahay caayadaha, waa qaybo ka mid ah caayaha farsamaysan. Marka lagu leeyahay horgal, macnaheedu waxay tahay adigu waxaa ma tihid, dad kale ayaad ku shaqaynaysaa fikirkooda. Mahad Cambaashe sidaan ka dhareegsanahay dhammaan wuxuu si weyn ugu howlanaa intii ay ciidamada Somaliland ku sugnaayeen gobolka Sool in uu ka qayb qaato dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee gobolkaasi Sool uu joogay, isla markaasina uu la shaqeeyo Somaliland, isagoo ahaa taliyaha aagga bari ee ciidamada Somaliland. Haatan ugu dambeyntii xaaladiisu ma wanaagsana oo Oog buu joogaa. Markii ay ciidamada Somaliland 25-kii August jabeen, waxaa la sheegay inuu u baxsaday dhanka iyo deegaano ka tirsan Xiingalool, gaar ahaan gobolka Sanaag, laakiinse warkaasi waa uu beenoobay, waxaana la sheegay inuu haatan joogo magaalada Oog ee xarunta gobolkaasi Sool. Mahad Cambaashe waa shakhsiga sida weyn ay u hayeen kamaradaha markasta dadka deegaankaasi, islamarkaasina la rabay in la ogaado halka uu ku dambeeyey, iyadoo la sheegay in ugu dambeyntii Mahad Cambaashe uu Somalilantiisii raacay. Mahad Cambaashe Cilmi ugu dambeyn waa uu ku fashilmay hankii ahaa in dadka deegaanadiisa Somaliland uu ku hayo. Sababta hada ay aqoon-yahanada Somaliland isu weydiinayaan maxay tahay sababta ka dambeysa in ciidamada Somaliland ay ku jabaan Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale deegaanadii gobolka Sool ayaan ilaa iyo haatan la qiixin, iyadoo xukuumadda Muuse Biixi ay ka wareegeysanayso, islamarkaasina aanay si rasmi ah u caddayn mowqifka ku aadan gobolka Sool.